الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. سورة الرحمن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. سورة الرحمن waa suura makiya, suuradii horey la mid ahayd la mid tahay. Waxay ka hadli doontaa oo suuraddan asal u ah Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa uu addoommada u galay ayay tirin doontaa. Suuratu nicam baa la yidhaahdaa. Marka la fiiriyo mowduuceedu dhanku u badan yahay, waxay ka shabbahdaa dhankaas suuratu naxli, oo iyaduna suuratu nicam baa la yidhaahdaa. Yacni nicmooyinka Ilaahay addoommada u galay bay tirisaa. Waxaa dhex gelaya nicmooyinka mowduuca ra'iisiga ah. Sidoo kale waxaa la dhex gelin doonaa hanjabaad oo Alla tabaaraka wa tacaala u hanjabayo gaalada iyo inta xun, aakharo iyo abaalka ay qolo walba leeyihiin, adduunkan iyo dhammaanshihiisa iyo nolosha dambe. Suuradihii hore say uga hadli jireen ayay uga hadli doontaa insha Allahu tacaala. Waxay ku celcelin doontaa oo ugu yaraan 31 goor ku soo noqon doonta hadal Alla tabaaraka wa tacaala uu u jeedinayo jinniga iyo insiga oo ku saabsan nicmooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo sidii la rabay inay ula dhaqmaan ama ula mucaamaloodaan. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: Alraxmaanu, Allaha naxariista badani, callama wuxuu baray, alqur'aana, qur'aankii buu baray, yacni dadkii ama khalqigii buu qur-aanka baray. Khalaqa wuu abuuray, alinsaana, bini aadamkii, callamahu wuxuu baray, albayaana, caddaynta, inuu wax caddeeyo. Alshamsu waalqamaru bixusbaan. Suuraddani waxay ku bilaabatay magaca Allah tabaaraka wa tacaala, Alraxmaan. Waxaana la yidhahdaa qur-aanka waa halka suurad ee ku bilaabata magac Alle, Alraxmaan. Marka ama huwa Araxmaan ama Alraxmaanu callama alqur'aan si laga dhigay icraabteedaba, waxaa suuradda bilowga magaca Araxmaan loogu bilaabay ay tilmaamaysaa suuradda nicmooyinka ku imaanaya kulligood waxay ku imaanayaan Ilaahay naxariistiisa. Allah waa Araxmaan, waa mubaalaqa ku jirta, waa midka naxariista badan. Naxariistiisaa ballaadhan baa keentay markuu in addoommadiisa uu nicmeeyo oo nicmadaa adduunyadana ka dhexaysiiyo kuwooda gaalka iyo ka muslimka aba, nicmada aakharana uu ku gooni yeelo kuwa mu'miniinta. Kadib Alla wuxuu tabaaraka wa tacaala ku bilaabay nicmooyinka midda ugu qaalisan, oo maxay tahay? Waa nicmatu ddiin. Nicmooyinka waa nicmooyin adduunyo iyo nicmo diineed. Nicmada diinta ayaa ka muhiimsan nicmooyinka adduunyada. Nicmada diintana waxaa asal u ah qur-aanka. Saas daraaddeed baa waxaa lagu bilaabay callama alqur'aan, qur-aankiibuu baray. Qur-aanka Allah tabaaraka wa tacaala Jibriil buu usoo dhiibay, malakul Jibriil calayhi salaam. Nebi Maxamed buu baray oo waa macallinkiisii, saan soo marnay suuratu Najmi. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam wuxuu baray ummadduu baray.
Ummadduna way isa sii bartay. Marka qur-aanka beridiisa say gaaladu yidhaahdeen ma aha, innamaa yucallimuhu bashar, bini aadam baa baray bay dhaheen Maxamed qur-aanka. Waa beentiin baa la yidhi, Allah baray. Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, callama wuxuu baray alqur'aana, qur'aankiibuu barayoo nicmada ugu weyna. Suuratu naxlina nicmooyinka marka la tirinayay iyadaa loo hormariyey nicmatulwaxyi. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu watacaala camaa yushrikuun, yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi, ayadana waxyigaa loogu hormariyey. Iyo qur-aanka iyo waxyigu waa nicmada keliya keenta liibaan adduunyo mid aakharo. Wixii kaloo dhan waa nicmooyin adduunyo. Khalaqa alinsaana kadib waxaa laga dambaysiiyey nicmada labaad oo ah khalaqa alla wuu abuuray al-insaana, oo isagoon jirin oo waxaan jirin ah, wax jira isagoon ahayn ayuu Ilaahay Rabbi taala wuxuu ka dhigay wax jira, waa makhluuq jira oo jooga ayuu ka dhigo, wuu abuuray, isagaa abuuray. Nicmada saddexaadi waxa weeye callamahu wuxuu baray albayaana, caddaynta. Yacni caddaynta waxaa laga wadaa inuu wuxuu rabo caddaysan karo, hadli karo, waxa qalbigiisa ku jira inuu sheegi karo. Wuxuu kaga duwan yahay xayawaanaadka kale ee dhulka ku nool. Xayawaanaadka kale ee noolaha ee dhulka ku nool intay hadlaan dantooda ma caddaysan karaan. Saas daraaddeed waa xayawaan naatiq ah bini aadamka. Nudqiga iyo inuu hadli karo, inuu wixiisa caddaysan karo, waxa qalbigiisa ku jira inuu sheegi karo, waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey waay. Marka callamahu lbayaan, culimmada qaar waxay leeyihiin callamahu lbayaan waxaa laga wadaa xalaashii iyo xaaraantiibuu u kala caddeeyey. Sidaas wax way qaar ba maray. Kullu dalika marka waa nicam Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Alshamsu waalqamaru bixusbaan, alshamsu qoraxdii iyo waalqamaru dayxii bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan. Xisaab bay ku sugan yihiinoo xisaab bay ku socdaan. Wannajmu xidigii, wannajmu xidigihii iyo washajaru geedihiina yasjudaani way sujuudayaan, Allay u sujuudayaan. Waasamaa'a samadiina rafacahaa Allah kor yeelay. Wa wadaca alla wuu dejiyey almiisaana, miisaankii buu soo dejiyey. Yacni waxa weeyaan waa aalada wax lagu miisaamo ama cadaaladdii buu soo dejiyey. Anlaa tadqow, ha xadgudbina, filmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbina oo siyaadaha ku qaadanina. Wa aqiimuu toosiya alwasna, miisaanka toosiya, bilqisti, cadaalad ku toosiya. Miisaanka labadiisa kafadood sima oo cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu, ha dhimina oo ha nusqaaminina, almiisaana, miisaanka ha nusqaaminina. Dadka xuquuqdooda si muxuu ahaay ha ku qaadanina khaldan. Intaasi macnaheedu waxa weeye kulligood dhinacna waa nicam, dhinacna waa nicam, dhinacna waa awaamir sharciyo la doonayo in la ilaaliyo. Alshamsu waalqamaru bixusbaani waxa weeye qoraxda iyo dayaxu xisaab bay ku socdaan. Yacni waxa weeyaan manaasil bay leeyihiin, meelo ay degaan, meelo falag ay maraan. Manaasisha ay marayaan ee socodka ay hayaan ee wareegayaan ee falagga ku wareegayaan ayaa waxaa ka dhalanaya yacni waxa weeyaan sanad, yacni sannadaha iyo bilaha iyo maalmaha iyo muxuu ahaayey fusuusha, guga iyo dayrta iyo diraacda iyo xagaaga iyo yacni waxay ka dhalanayaan waa yacni dayaxa iyo qoraxda wareegoodu ka dhalanaya. Iyaguna xisaab bay ku socdaan, bini aadamkana xisaabtiisii taasay ku salaysantahay oo bil iyo sanad iyo maalmo iyo iyagay ku salaysan yihiin. Ayib, tan kale waa nicmo oo haddaan dayaxa iyo ayna jiri lahayn qoraxdaasi, bini aadanka masaalix fara badan baa isaga dhex yaaci lahayd oo aan u hagaagteen. Waalnajmu waashajaru yasjudaanina waxa weeye najmiga ama xidigaha dheh.
Ama culimada qaar waxay dhaheen waa geedaha kuwa dhulka ku fida oo aan jiriday ku istaagaan lahayn, laakiin u badi in xidigaha laga wado, sida Qur-aanka meel kale Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala in ay alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waashajaru waaddawaab. Aayadda marka la fiiriyo xidigaha in laga dhigaa fiican. Wannajmu xidigihii iyo washajaru geedihiina yasjudaani way sujuudayaan. Macnaha waxaa laga wadaa yacni Allah bay u hoggaansan yihiin, makhluuqaadka oo dhan baa Ilaahay u hoggaansan. Waxaa laga soo reebay makhluuqaadka intaan Ilaahay u hoggaansanayn oon u sujuudaynin. Wa kathiirun min annaas wa kathiirun xaqa calayhim alcadaab, in badanoo bini aadanka ka mid a oo cadaab ku waajibay oo u waajibay Ilaahayna ihaaneeyey ayaan alle u sujuudin, laakiin makhluuqaadka kaleo dhan Ilaahay bay u sujuudaan, way u sujuudaan, way u hoggaansan yihiin, way ka amar qaadanayaan, way caabudayaan. Waay tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waay siday u tasbiixsanayaan baydaan fahmaynine, laakiin makhluuqaadkan waaweynaad arkaysaan Ilaahay bay caabudayaanoo u tasbiixsanayaanoo u sujuudayaan. Sidaas wey macnaha. Marka haddii makhluuqaadka intaa leeleegba Ilaahay u sujuudsan yihiin oo Rabbi adeecayaan oo ka amar qaadanayaan, bini aadankaagan tabarta yar maxaad Rabbigaa ku diiday? Waasamaa'a samadiina rafacahaa, Alla waa kor yeelay oo kor buu u dhisay macnaha. Wa wadaca almiisaana, tani waxay tilmaamaysaa markuu Alla samada dhisay dhulkana inoo goglay, waxa uu amray dhulka iyo samada inta ku nooli in cadaalad ay ku dhaqmaan, in cadaalad lagu dhaqmo, lianna cadaaladdu waa waxay samaawaadka iyo dhulalku ku taagan yihiin, aadamuhuna ku jirayo. Cadaaladdu markay lunto oo dulmi bedelo, markaasi waxa weeyaan la joogi maayo lana dhisnaan maayo. Cadaaladda marka miisaan, yacni aaladii cadaaladda lagu samayn lahaa baa marka la tilmaamaya, marna cadaaladda lafteedii baa la tilmaamaya. Wa wadaca, Alla wuu dejiyey, almiisaana miisaankii buu dejiyey. Ma cadaaladii baa laga wadaa mise aaladii wax lagu miisaamayey, wixii wax lagu kala miisaanto o dhan, yacni ama ha noqdo miisaankii, ama ha noqdo koombadii wax lagu miisayey, ama ha noqdo muxuu ahaayey mitirkii wax lagu cabirahayey, waxyaalaha yacni wax lagu kala qaato oo bini aadamku xuquuqda ku kala guto ayaa miisaanka soo wada gelay. Anlaa tadqow, maxaa la rabaa marka? Miisaankan Allah soo dejiyey. Hadduu Alla soo dejiyey, waxaa la rabaa miisaanka in sidiisa loo ilaaliyo, laba arrimoodna laga ilaaliyo: in miisaanka aada xaqdarro ku qaadato ood ku xadgudubtood siyaado ku qaadato, iyo inaad miisaanka dhinto oo dadka xuquuqdoodii aad ka nusqaamiso. Labadaaba in laga ilaaliyo way. Marka in la istaajiyo miisaanka oo cadaaladda lagu toosiyo, taasaa la is amraya. Wa aqiimuu, toosiya oo ooga, alwasna miisaanka, bilqisti cadaalad ku ooga oo ku istaajiya, si cadaalad ah oo aadan xaqi bini aadanka qaadanaynin. Allaa tadqow dheh, allaa tadqow, ha ku xadgudbina, ha qooqina, yacni wax dheeraada ha ku qaadanina waa filmiisaani miisaanka dhexdiisa. Wa aqiimuu, ooga oo istaajiya, alwasna miisaanka, bilqisti cadaalad ku istaajiya. Walaa tukhsiruu, ha dhimina, almiisaana miisaanka ha nusqaaminina. Oo matalan waxa weeye ama miisaan kafada leh, ama meehe waad beegaysaa, ama waad taakinaysaa, ama meehe waad mitirinaysaa, ama fiit baad wax ku cabiraysaa. Xuquuqda bini aadamka sida ay tahay isaga ilaali, yayna wax ku raacin wey macnaha. Haddii uun muxuu ahaayey adiga aad xaqaaga wax ka mida ka tanaasulayso way fiican tahay, laakiin adiga xaggaaga aysan wax ku soo raacin wey macnaha. Waalarda wadacaha walaa tukhsiru lmiisaana. Waalarda wadacaha lianna ummaddan qowmu Shucayb ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u halaagay bacda tawxiid, markii tawxiidkii lagu kari waayey. Arrinta labaadee aad uu nebigu ugala hadlay la kari waaye loo baabi'iyey waxay ahayd miisaankiiyo suuqay isku dulmin jireen, ganacsiga iyo wax kala bedelashada bay isku dulmin jireen.
Halaag bay keentay marka. Cadaalad darradaasi aafaad fara badan baa marka ka dhashay. Waalarda wadacahaa, waalarda dhulkii wadacahaa alla wuu dejiyey, lilanaami makhluuqaadka ayuu u dejiyey. Fiiha dhulka dhexdiisa waxaa ahaatay faakihatun, waxyaala lagu macmacaansadiyo lagu faakihaysto oo lagu nicmaysto. Waannaklu baa ahaatay geedtimareedkii oo daatul akmaami, yacni kumamka u saaxiibka ah, yacni galalka u saaxiibka ah. Waalxabbu badarkiibaa ahaaday dhulka dhexdiisa dulcasfi oo bal u saaxiiba ama waaga u saaxiiba. Waalrayxaanu iyo waxyaalihii duudgoonaa ee carfayey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Dhulkiibaa alla ka hadlay tabaaraka wa tacaala iyo waxyaalaha Ilaahay inoo dhigay nicamka. Dhulka Allah dhigayoo waa la dejiyo, waa la fidiyey. Waxaa loo fidiyey lil anaami, makhluuqaa loo fidiyey, inta ku dul nool oo dhan baa loo fidiyey oo bini aadamku u horeeyo. Marka alla fidiyey kadibna buuruhuu Ilaahay ku adkeeyey, buuraha la saaray si aynan inoola dheeliyin ama ayna inoola dhaqdhaqaaqin ama aynaan uga daadanin. Yacni buuraha waa lagu miisaantay, waa lagu muxuu ahay, waa lagu dheelitiraya sayna u dheelinin. Marka wuxuu alla ka dhigay meel sugan oo fidsan oo khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala u diyaariyey. Markaas haddana waxaa lagu diyaariyey korkeeda wixii lagu noolaan lahaa. Fiiha faakihatun, waxyaalaha aad ku faakihaysataan eed cuntaan. Faakihadu waxyaalaha lagu faajofaajooda ee la ysaga nicmaysta wey macnaha. Ayib, ayaa dhexdeeda lagu macmacaansado. Waxaa kaleeto oo dhulka dhexdiisa wannaklu, geed timireedkii. Timirtu waxay ahayd Carabta nolosheeda asaasi waxa u ahayd timirta u ahayd. Al-aswadaan, biyaha iyo timirta asal ahaan u badnaa waxay ku noolaayeen. Daatu lakmaami, yacni waxa weeyaan waa jamcu kimmin. Kimmiga waxaa la yidhaahdaa waa midhuhu markay soo baxayaan, intayna weli soo bixin, yacni gal baa ku dabahaadhan, gal baa ku dahaadhan oo ku yacni waxa weeye sidan ku ah. Galkaasi in yar in yar buu marka u faydmayaa. Markay soo weynaadaanoo midhuhu soo baxaanba wuu faydmayaa, wuu faydmayaa, wuu baaba'ayaa. Marka galkaasi ku dahaadhan midhuhu markay soo baxayaan ayaa la yidhaahdaa kimmi la yidhahdaa. Alkimmu waxaa lagu jamciyaa akmaam. Haa, marka geedkii timirta ahaa oo midhihii soo saaray, midhihiina gal lagu ilaaliyey oo khilaafkaa ku jiraan ayaa alla dhulka korkiisa idiin dhigay waay. Walxabbuna waxa weeyaan waa badarka la cuno, masagada iyo bariiska iyo qamandida iyo nolosha bini aadamka asaasiga u baa xabbi la yidhaahdaa. Walcasbu dulcasfi, ayaduna waxay u saaxiib tahay oo badarka la socda waagadii. Oo casfiga waxaa la yidhaahdaa waa marka balka caleenta, muxuu ahay, beerta caleenteeda markay ingeg oo waagada la yidhaahdo oo markaa xoolaha la siiyo, ama markay qoyan tahayoo geedka marka sabuulku uu saaran yahay, yacni xubinkiisa caleenta ku taalla oo qoyanna waa la dhahaa, oo iyadana faa'iidadeedii leedahayoo xoolihii baa cuni, midhihii soo baxayna idinkaa cunaya, caleentiina xoolihii baad siinaysaanoo idiin daaqaya way macnaha. Dul casfi kaas waa. Walxabbu badarkii oo dul casfi bal u saaxiiba ama waagada u saaxiibka ahaa. Ayib, warayxaanuna waxa weeye laba macnaa la yidhaahdaayo, ama waa arsaaqda ama rayxaantu udayga waaye, waxyaalaha carfa ee ududgoon ee iyadana Ilaahay dhulka korkiisa uu dhigay wey macnaha. Intaasiba waa nicam Ilaahay idiin galaye. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Aayaddaasi waxay ku soo noqon doontaa suuradda 31 mar, 31 mar bay ku soo noqon doontaa. Markii la sheego Nicmooyin la sheego ama goodi la sheego ama macaani la sheegaba waa la soo celinaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yaa lagula hadlayaa? Insigii jinnigaa lagula hadlaya. Ilan rabbikumaa waa laba, Rabbigiin, labadiinnan Rabbigiin. Labada lala hadlayo yihiin waa labadan gadaal laga sheegi doono, waa bini aadanka iyo jinka. Marka war jin iyo insiyow, Rabbigiinnii idin abuurtay ee idiin niceeyey nicmooyinkiisa faraha badan tee baad beeninaysaan, teed diidan tihiin, tee baydaan oggolayn baa la leeyahay. Ma midaydaan oggolayn baa jira? Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah oo Tirmidi soo saaray, waxaan ku dul akhriyey buu yidhi suuraddan habeenkii jinku ila kulmay. Habeen waxaa jiray nebigoo qur-aanka akhrinaya koox jina ay soo mareen oo ay rumeeyeen, oo waa midda qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, suurat ljin lagaga warramay. Mar kalena lagaga warramay waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni. Habeenkaasi koox jin oo socota ah baa nebigoo qur-aanka akhrinaya dhegaystay, wayna rumeeyeen. Habeenkii jinka ayaan ku dul akhriyey buu nebigu uri sal lla alay waslam, suuraddan ku dul akhriyey. Markaan ku dul akhriyeyna jawaabtay bixiyeen baa ka fiicnayd, yaa idinka fiicnayd buu nebigu saxaabada ku yidhi sal alla alay wasalam. Mar kastoon idhaahdo fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan, way jawaabahayeen. Oo maxay ku jawaabayeen? Waxay lahaayeen walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu walaka alxaq walaka alxamd. Walaa hal shay oo nicmooyinkaaga Rabbiyow ka mida beenin mayno, waadna mahadsan tahay. Marka saasay jinku u jawaabayeen. Idinkuse fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani haddii laydinku celceliyo waad iska aamusantihiin. Marka way idinka jawaab fiicnaayeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Saasay jinku u jawaabeen. Waa jinkii nabiga rumeeyey sal alla alay wasalam. Waa la soo celceliy marka. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari wa khalaqa aljanna min maarijin min naar fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Khalaqa wuu abuuray Alle alinsaana bini aadamkii min salsaalin dhoobo shanqadhaysa xaggeeduu ka abuuray, dhoobo dananaysa oo shanqadhaysa, oo kalfakhaari sidii dheri oo kale ah, yacni dheri oo kale aada moodo. Wa khalaqa wuu abuuray aljaanna jinkiina min maarijin holac xaggiisuu ka abuuray oo min naari naar ah. Haa, naar holac, holac naar ah ayaa jinkana laga abuuray. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan insigiiyo jinnigiiyo. Tani waxay tilmaamaysaa labadan lala hadlayo hadlayso abuurkoodii maxay ka abuuran yihiin? Waa jinka iyo bini aadamka. Bini aadamka waxaa laga abuuray asalkeennii baa laga wadaa, aabbaheen waxaa laga abuuray dhulka, carradaa laga abuuray. Carradii markii dhulka laga soo qaaday waa la qooyey. Markii la qooyey kadibna waa la ingejiyey. Markii la ingejiyey kadibna sidii carro la gubay oo kale, carro la dubay oo dab la geliyey oo kale, sideedoo kale markay iyadoo u shanqadhaysa oo markaa taabaso dananaysa ayaa laga abuuray aabbaheen Aadam. Qur-aanku marka dhoobadaasi tilmaamo dhowraa la siiyaa, oo suuratu maalan Xijri oo kale waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala dhoobadaasi tafaasiil badan ka bixiyey, dhoobadii aabbaheen Aadam laga abuuriyey. Halkan laakiin waxaa lagu gaabsaday khalaqa alinsaana waa asalkiisiiye min salsaalin dhoobo dananayso shanqadhaysa xaggeeda laga abuuray oo kal fakhaari sida dherigoo kale ah. Dheriga waad garanaysaan, waa weelkii dhoobada ka samaysnaa waay. Dheriyihii hore la isticmaali jiray oo ama biyaha lagu qaboojisan jiray ama muxuu siyaabo kale loo isticmaali jiray, dhoobaa laga samayn jiray. Marka fakhaarka kaasaa la yidhahdaa, waa dhoobada marka inta la dhoobeeyo kadibna dab lagu dubo oo dab la geliyo ayaa fakhaar la yidhaahdaa. Marka dhoobo noocaas oo kaleeta baa bini aadamka laga abuuray.
Garanay taa iyada asalkeennu inaan dhulka ka soo jeedno oo halkaa laynaga abuuray. Jinka xaggee laga abuuray? Waa qolada labaade. Wa khalaqa wuu abuuray aljaanna, jinkiina Alla wuxuu ka abuuray min maarijin, holac xaggii. Maarijka waxaa la yidhaahdaa dabku markuu shidmo, yacni waxa weeyaan holaca muxuu ahaay baxaya ee saafida ah ee aan qiiqu la soconin ayaa la yidhaahdaa. Marka holac naareed ayaa jinku ka abuuran yahay, sidaas daraaddeed baan loo arkayninoo u qarsoon yahay. Waa ka nabigeennu saddexda sinfiba sheegay xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, malaa'igtu waxay ka abuuran tahay iyo jinku wuxuu ka abuuran yahay iyo bini aadamku wuxuu ka abuuran yahay. Wuxuu rasuulku sal lla alay waslam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buu nabi sal lla alay wasalam. Yacni waxa weeye malaa'igtu waxay ka abuuran tahay nuur, waa iftiin aan ku gubaynin. Jinkuna wuxuu ka abuuran yahay naar, waa iftiin ku gubaya. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii Qur-aanka laydinku sheegay oo maxay ah? Dhoobada ah. Saddexdu halkaasay ka kala abuuran yihiin. Marka yaa abuuray? Allah baa abuuray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. In laydin abuuray waa nicme eh oo idinkoon jirin laydin keenaye, nicmadeed diidantihiin, teed inkirsantihiin? Kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu gudagalay maamulka kownkan inuu gacanta isagoo ku hayo. Wuu idin abuuray, kownkan aad ku nooshihiinna isagaa maamula. Rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Alla tabaaraka wa tacaala labada meelood ee wax ka soo baxaan isagaa iska leh oo maamula. Wa rabu lmaqribayni, labada meelood ee wax u dhacaanna isagaa Rabbi u ahoo iska leh oo maamula. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Almashriqayn waxaa laga wadaa, tafaasiir dhowray geliyaan culimmadu, laba meeloodoo wax ka soo baxaan waay. Maqribeynkuna waa laba meeloodoo wax u dhacaan. Waxay marka leeyihiin qoraxdaa laga wadaayo, jiilaalkii meel bay ka soo baxdaa dhinac, xagaagana waxay ka soo baxdaa meeshaa meel ka durugsan. Labadaa meelooday ka soo baxdo, labadoodii meeloodoo kale u dhacdaa markay dhacayso. Oo waad aragteenoo qoraxdu marna waxay inaga martaa geeska midig bay inaga martaa, marna waxay inaga martaa geeska bidix bay inaga martaa, marna bartamahay ku aadanta. Marka waxa weeye waa madaalic meelahay ka soo kala baxayso waa. Labada gooray marka ugu kala fog tahay meelahay ka soo baxayso waa xilliga xagaaga iyo xilliga jiilaalka waa. Labada meelood ay ka soo baxayso Allah iskale, isagaana maamula. Labadooda meeloodee kale u dhacaysana Allah iskale, isagaana maamula. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kownkan oo dhan isagaa iskale, isagaana Alla u taliya, isagaana abuurtay tabaaraka wa tacaala. Marka teed beeninaysaan waay? Ma Rabbi inuu kownkan leeyaho oo maamulo, isagu u taliyo ayaad beeninaysaan? Oo waxaa ka mid a nicmooyinkaasi dee waxaa ku xidhan masaalix fara badanoo bini aadamka ku xidhan. Kadib baa markii laga tegey dhulkii laga tegey ayaa hadda waxaa loo gudmay baddii. Marka baddu iyaduna waa nicmo. Maraja wuu diray Alle tabaaraka wa tacaala albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani, iyaga oo kulmaya. Yacni waxa uu diray waxaa laga wadaa yacni wuu socodsiiyey waay. Labadii badood baa biyahoodii la socodsiiyey iyagoo kulmaya oo meelaha qaarkood isugu imaanaya. Baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday markay kulmaan, barsakhun, wax kala teeda, wax kala celiya. Ayb, laa yabqiyaani, isku xadgudbi maayaan, isku darman maayaan. Ayb, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa, labada badood xaggooda, allu'lu'u, luulkii baa ka soo baxa, iyo walmarjaanu, iyo marjaankii. Ee fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Lu'luka iyo marjaanku waxa weeyaan waa laba muxuu ahay Jawhar oo ka soo baxa, lagala soo baxo biyaha, lagala soo baxo. Luulka waa naqaanaa oo luul baynu dhahnaa. Marjaankana waxaa la leeyahay waa nooc ka mida luulka oo kiisa yaryar ayaa la yidhaahdaa marjaan. Isagana waa dhagax qaali ah, dhagax qaali ah iyo macdan iyo muxuu ahay jawhar qaali ah waay. Marka labadaa jawharood oo luulkiiyo marjaankaba biyahan badda ayaad kala soo baxdaan oo Alla idiin dhex dhigay. Ayib, walahu alla waxaa u sugnaaday aljawaari doomaha socda, almunsha'aatu ee la kor yeelay ama la sameeyey, filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami sida buuraha oo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Maraja albaxrayni yaltaqiyaani waxa weeye labada badood midina waa biyihii macaanaa, midina waa biyihii dhanaanaan ee khadhaadhaa waa. Labada badood labadaas waa. Waa kuwa meesha kale Alla ku sheegay suuratu muxuu ah suuratu Alfurqaan, wahuwa aladii maraja albaxrayni yaltaqiyaani, wahuwa aladii maraja hada milxun hada milxun ujaajun, hada cadbun furaatun, wa hada milxun ujaaj. Midna waa dhadhaan khadhaadh, midina waa macaan aada u macaan waay. Labadaa badood marka way socdaan, labadaba dhulkay qulqulayaan, way isu imaanayaanoo meelay ku kulmayaan. Waxbaa u dhaxeeya, teed baa u dhaxeeya. Teedkaa u dhexeeya culimmadu waxay leeyihiin waa dhulka kala celinaya waaye. Ileen marar bay webiyaashu say u socdaan oo biyaha macaan iyo buxayraadku ayaa waxay ku darmanayaan ama ay isgarab soconayaan, baddiiba isu tegayaan. Haddana dhul baa u dhaxeeya. Intay baddii soo xadgudubto webigii inay qaadato oo biyihii macaanaa ay fasaadiso suurtagal maaha. In biyaha webigu intay tagaan iyagoo dhan badda ku darmadaan ayadana suurtagal maaha. Mid walba meeshiisaa Ilaahay ku ilaaliyay tabaaraka wa tacaala, mid walbana maslaxa ku jirta. Badduna inay sideeda ahaato, kana ay sidooda ahaadaan. Ayib, baynahumaa yaltaqiyaani xaalay kulmayaan, baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun, teed baa ahaaday. Waa la kala teedo, waa la kala celinaya. Kala celinta Rabbi u sameeyey waxaa ka mid ah, yacni baddii baa hoosaysa, badda iyo dhulka, dhulkaa korreeya. Haddii biyaha baddu ay korrayn lahaayeen, dhulka dhan iyo webiyaashoo dhan bay qarqin lahaayeen, togoga dhan bay geli lahaayeen, soo maa? Laakiin waxaa la hoosaysiiyey badihii baa la hoosaysiiyey, dhulkii baa kor loo qaaday. Markaasay webiyaashii iyo togogii biyihii ka imaanayay badday ku soo shubayaan. Waa la kala ilaalinayaa. Marka Allah saa u kala ilaaliyay tabaaraka wa tacaala. Laa yabqiyaani, iskuma xadgudbayaanoo midba midda kale ku xadgudbayso, midba meesheedaa lagu ilaaliyey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxyaalaha marka aad ku haysataan badaha waxaa ka mid ah labada biyoodba, kuwa macaan iyo kuwa yani wax way khadhaadhba, inaad kala soo baxdaan luulka iyo marjaanka, jawhar jawaahirtaasi aad ku labisataan, milkidaan, iibsataan, intifacsataan. Kadibna waxaa ka mid ah nicmooyinka badda Alla idiin dhigay doomaha iyo maraakiibta badda korkeeda soconaya. Walahu ljawaari almunsha'aat. Almunsha'aat waxaa laga wadaa yacni waxa weeye waa la kor yeelayoo marka doonta ama markabka la samaynayaay qaybba qaybta kalea la kor saaray, meeshaa lagu sameeyey waa iskor saarsaaraya. Marka waa la kor yeelay, baddaasay soconayaan. Marka waxay wadaan intaasoo kun oo tan oo waxay wadaan ama raashiina ama culaysay wadaan, badahaasay u kala gooshayaan. Walahu ljawaari almunsha'aatu fi lbaxri, badda dhexdeeda markay socdaanna kal aclaami, buuro oo kalaad mooddaa. Ficlan markaad aad taagan tahay badda xeebteeda, markaad istaagto ood maraakiibta iyo doomaha fiiriso, dhulka oo kale waxay u egyihiin sidii buuraha dhulka korkooda ku yaalloo kale aad moodaysaa. Suurada say uga sarreeyaan, macnaha badda uga sarreeyaan, kal aclaami, sida buuraha oo kale. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Macnaheedu waxa weeyaan, yacni waxa weeyaan doomahan iyo maraakiibtan badda maraya laftooda waadna ku safraysaan, dhulka wixii ka soo go'ayna waad ku safrinaysaan. Oo badeecadan taata hadda adduunka uu kala gooshta khaalibkeedu 70% waxaa kala gudbiyaay waa maraakiibta iyo doomaha waay. Allah baa taskhiirkaas sameeyey, Allah sahlay biyahani inaysan Intaasoo tan oo culaysa inaysan liqin oo ay kor sabeeyaan waa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sameeyey waay, waa nicmo weyn waay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insi iyo jinniyow. Kullu man calayha faan. Markiis intaa laga soo sheekeeyey oo dhulkii laga sheekeeyey oo miisaankii laga sheekeeyey oo abuurkii laga sheekeeyey oo badihii laga sheekeeyey oo laga soo sheekeeyey nicmooyinka diineed iyo abuurkii Alle ina abuuray, ayaa kadib waxaa la leeyahay waxaas ma aragtaan, waxaa laisku hagaajiyey ee isku wada hagaagsanee nidaamsani wakhti buu leeyahay, wuu dhammaan doonaa. Kullu man, cid kasta oo calayhaa dhulka korkiisa ahaaday, faanin waa mid baaba'ayoo tegaya waa. Wayabqaa waxaa hadhi doona wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, alli rabbigii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa iyo walikraami maamuusidda iyo karaamaynta u saaxiibka ahaa. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigiiyo jinnigiyo. Waxaan isku habaysani mid ma jiro ilaa wuu dhammaan doonaa. Yacnii xilligiisa marka la gaadho, dhulkan iyo samadan iyo buurahan iyo badahan iyo geedahan iyo waxaan isku habaysan iyo aadamahanba way dhammaan doonaan, way tegi doonaan. Keliya waxaa soo hadhi doona Allah tabaaraka wa tacaala. Wayabqa wajhu rabbika duljalaal. Waa xilliga adduunka la gabagabayn doono waayo. Taa maxaa loo leeyahay marka? Waxaa la leeyahay barwaaqadan isku hagaagsanee adduunyadii hadda laysuukiin hagaajiyey ha ku kadsoomina, way dhammaanoo waa wax baaba'aya. Hadday dhammaato ay baaba'dana nolol kalaa ka dambayn doonta. Marka ha ku kadsoomine, tan idinkoo wixii Ilaahay idin siiyey intifaacsanaya, haddana taa dambe u diyaargarooba, tani waa mid dhammaanaysa wey macnaha. Kullu man, cid kasta oo calayhaa dhulka korkiisa faanin mid dhammaanayoo tegaya wayo baaba'aya. Wayabqaa waxaa hadhaya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa. Wejigu waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida oo sifaatu daad ah, sifatu daad waay. Sifaadka Rabbi ee uu Qur-aanku sheegay sunnadu sheegtayna Ilaahay isagaa iska keen yaqaana, khalqigana Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa ugu yaqaana. Waxyiga markay keeneenna Rabbi intii uu sheegay iyaguna u sheegeen, annaguna saasaan u sheegayna. Allah isagaa weji sheegtay, wejiga uu sheegtayna wejiga khalqigiisoo kale ma aha. Maxaa yeelay daatadiisu khalqiga ma shabbahdo, sifaadkiisuna khalqiga ma shabbahaan. La diidi maayo oo la ta'wiilin maayo oo macnaha la bedeli maayo, sideedaa loo sugayaa. Alla siduu u sheegtay baa loogu daynayaa, sida nebigiisu ugu sheegay baa loo daynayaa, laakiin marnaba khalqiga kiisa ma shabbahaan. Qaacidadii Imaamu Maalik caleyh raxmatullah sifaadka uu mariyey waa yacni waxa weeye waa la yaqaanaa weji wax la yidhaahdo, luqada carabiga waa lagu yaqaanaa, khalqiga kiisa ma shabaho, waan sugaynaa, diiddo iyo hadalla ka keeni mayno. Sidaasaa marka lagu waday. Allah wuu isa sifeeyey marka allihii duljalaali, yacni weynida u saaxiibka ah, cadamada iyo kibriyaaga waa, walikraami iyo karaamaynta. Yacni maxaa laga wadaa? Addoommadiisa wuu karaameeyaayo, ama ha noqoto karaamaynta aakharo oo mu'miniinta khaaska ku ah, ama ha noqoto maamuuska iyo ikraamka iyo incaamka adduunyada gaal iyo muslimba uu u nimceeyey, intaba way soo geli karaan. Ama ikraamka waxaa laga wadaa isagaa mudan in la karaameeyo, la maamuuso, waana wen yahay, karaamana waa leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo isaga inuu soqonaysana waa suurtagal. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yowmin huwa fii sha'nin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Tanina waxa weeye sida ayna khalqigu rabbigood marna uga maarmin, isaguse uga kaaftoomo. Yas'aluhu alla waxaa weydiisa man cid fi samaawaati xirarka ku sugan, waalardi iyo dhulalka ku sugan ayaa wax weydiisanaya oo baryaya. Kulla yowmin maalin kasta, huwa isagu fii sha'nin arrin buu ku dhex sugan yahay. Arrin buu ku sugan yahayoo oo maamulka kownka ah. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Khalqigoo dhan hadday samada jiraan oo inaga koreeyaan oo malaa'igtii wixii la mid ah, iyo hadday dhulka ku nool yihiinba, kulligood Rabbi bay u wada baahan yihiin.
Way baryootamayaan oo way baryayaan oo way u baahan yihiin bilisaani alxaal aw bilisaani almaqaal. Haa, asaguse waa ka kaaftoomaa. Ilbiriqsi Ilaahay kama maaranto. Khalqiga hal ilbiriqsi iyo ka yar doona mid Ilaahay ka maarma kuma jiro, jiritaankooda walaa noloshooda toona. Allah tabaaraka wa tacaala kulla yawmin huwa fii sha'ni waxaa laga wadaa maalin kasta kownka maamulkiisa arrimo ka miduu Alla ku sugan yahay. Maalin kasta waxbuu maamulayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mid buu dilayaa, mid baa la noolaynayaa, mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, mid baa kursi la siinayaa, mid baa laga tuurhayaa, mid baa faqiir laga dhigayaa, mid baa taajir laga dhigayaa, mid baa cudur lagu ridayaa, mid baa caafimaad la siinayaa. Kulla yawmin huwa fii sha'nin waa maamulka kownka. Waa dhacdooyin cusub baa adduunka maalin walba ka socda. Allah baa waxaad arkaysa maamulaya cirkiiyo dhulkaba, saasaa laga wada. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, tanina waa xisaabtii aakhara. Waa sanafruqu, waanu idiin soo jeesan oo waanu idiin soo faaruqi doonnaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadan culusow, labadan culusow waa idiin soo faaruqaynaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yacni sanafruqu lakum waxaa laga wadaa sida uu Ibnu Cabbaas leeyahay, waa uun hanjabaad Alla uu addoommadiisa u hanjabayee. Macnuhu ma aha inuu Ilaahay wax ku mashquulsan yahay kadibna wuxuu ku mashquulsanaa uu idinka soo faaruqi doono maaha. Ee waa luqa carabi buu qur-aanku ku yimide, luqadda carabiga baa waxaa loo isticmaalaa ruux isagoon xataa mashquulsanayn inuu markuu yidhaahdo arrintaada waan danayn doonaa ama waan ku ciqaabi doonaa, inuu yidhaahdo saafruqu laka. Yacni waxa weeyaan waan ku ciqaabi doonaa, waan kuu soo jeesan doonaa, waxbaan kaa qaban doonaa, arrintaadaan danayn doonaa markuu dhihi rabo yaa waxaa la yidhahda saafruqu laka, xataa yuusan mashquulsanaaninba. Marka qur-aanku usluub carabiyuu ku socdaa, ee macnaheedu ma aha sanafruqu lakum alle inay arrimuhu arrimaha kale ka mashquuliyaan oo intuu qayb ku mashquulo qaybta kale u baahanayo inuu wakhti usoo firaaqoobo. Taasi waa sifada makhluuqu leeyahay. Wa alle wax ka mashquuliya ma jiro. Saas daraaddeed sanafruqu lakum ma aha waxbuu ku mashquulsan, waan mashquulsanahaye laakiin waan idiin soo gacan bannaanaan doonaa ma aha. Macnahaasi ma ahe, laakiin waa kelimo carabada luqada carabiga loo isticmaalo, yacni waan ku ciqaabi doonaa, waa hanjabaad iyo handadaad xataa yaadan mashquulsanaaninba, saasaa laga wadaa macnaha. Thaqalaankana waxaa laga wadaa ayuha thaqalaani, labada culculus waa aadamaha iyo jinka. Labadooduba waa culus yihiinoo dhulka Ilaahay waa ku abuuray, mas-uuliyad iyo takaaliifna waa la saaray. Waa culus yihiin, marka thaqalaan baa la yidhaahdaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan macnaheedu maxay tahay? Markaad dhimataan oo tagtaan sidaa ku baabi'i maysaane, waan idin xisaabin doonaa, waadna arki doontaan waxa idinku dhaca. Waa mid walba abaalkiisaa la marin doonaa. Waa yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani yursalu calaykumaa shuwaadu min naarin wanuxaasun falaa tantasiraan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Banka qiyaamadaa la joogaa, waa laysa soo saaray, xabaalihii iyo qubuurtii baa laga soo baxay, bannaankii iyo bankii iyo carasaadkii qiyaamaha la isugu yimid. Allah tabaaraka wa tacaala hadal buu marka u jeedinaya: yaa macshara aljinni, jinka kulankiisow, wal insi iyo insiga kulankoodiiyow, insigan iyo jinnigan meesha isugu yimidow, in istatactum haddaad kari kartaan, an tanfuduu inaad baxdaan ood fushaan, min aqtaari asamaawaati samooyinka jihooyinkooda inaad ka fushaan ood ka baxdaan, waalardi iyo dhulka, car inaad carartaan oo halkaa ka dustaan ood fakataan haddaad kari kartaan, fanfuduu bal fula oo carara. Laa tanfuduuna ma fuli kartaan mana bixi kartaan, ilaa bisultaanin awood mooye si kale kuma fakan kartaan, awoodna ma lihidin waay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Seebaydaan u fakan karayn? Yursalu waa la diri Calaykumaa korkiinna waxaa laydinku diri shuwaadun holac oo min naari naar ah, iyo wa nuxaasun iyo nuxaas, yacni naxaas la dhalaaliyey, oo falaa tantasiraani ma guulaysan kartaan, yacni guul ma gaadhi kartaan. Waa fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Banka qiyaamada marka laysugu yimaado, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay insigiiyo jinnigiiyow meesha laysugu keenaya ku kulmayow, haddaad kari kartaan inaad fushaan ood baxdaan oo samaawaadka iyo dhulalka jihooyinkooda iyo adraaftooda inaad carartaan ood ku fakataan haddaad kari kartaan, bal sameeya. Ma fakan kartaan ilaa awood aad ku fakataan inaad heshaan mooye, ma fakan kartaan. Ama xujo inta waa la yidhaahdaa, ama xujo ama awood aad ku fakataan ma haysaan, mana fakan kartaan haddaad isku daydaan, soo maaha? Ilan malaa'ig baa ku wareegsan. Haa, haddaad isku daydaan waxaa laydinku soo dirayaa holac naareed iyo nuxaas la dhalaaliyey. Haa, nuxaasta soo garan maysaan? Yacni nuxaasta laba macnoba way yidhaahdaano, yacni waxa weeye ama qiiq madowna waa lagu fasiraa. Haa, nuxaasta qiiq madowna waa lagu fasiraa. Yacni waxaa kaloo lagu fasiraa macdanta nuxaasta la yidhaahda ee birta ah oo la dhalaaliyey oo markaasi dareero ah. Haa, bir la dhalaaliyey oo dareero ah oo cadaab ah baa laydinku soo dayni, ama waxaa laydinku soo fasaxayaa holac naareed baa laydinku soo fasaxay haddaabad isdhaqaajisaan. Marka bal carwo kaasi dhaqaaqa waay. Carwo kaasi dhaqaaqa, meelaad fakan kartaan ma jiro. Bankii baana marka la taaganya. Waxa marka ku fakin kara ee meeshaasi aad kaga dhaqaaqi karto oo una camalkaagii waay. Ama jannaad u aadi ama naar baad aadi, laakiin xujana kuma fakan kartid, awood aad leedahayna kuma baxsan kartid, cararna kuma fakan kartid, xoog iyo xeeladna kuma fakan kartid, sina uma fakan kartaan. Bal isku dayo kaas way macnaha haddaad fakan kartaan, sidaasaa laga wada. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiiyo walinsi insiga kulankoodiiyo, in istadactum haddaad kari kartaan an tanfuduu inaad baxdaan oo aad fushaan ood carartaan min aqtaari asamaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka jihooyinka iyo adraaftooda fiidahooda, halkaa inaad ku carartaan haddaad kari kartaan oo aad halkaasi ku fakataan ood orod ku baxsataan, fanfuduu bal fula oo carar oo baxa. Laa tanfuduuna ma bixi kartaan mana fuli kartaan ilaa bisultaanin awood mooyaane, awooddiina ma haysaan wey macnaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa Rabbigiin aayadihiisa teeba nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Yursalu waa la diri calaykumaa korkiina shuwaadun baa lagu diri, yacni holac oo min naari naar ah, iyo wa nuxaasun qiiq madow, ama waxaad tidhahdaa nuxaas la dhalaaliyey oo dareero ah, oo falaa tantasiraani ma guulaysan kartaanoo yacni in aad arrinkaa ka fakataan awooddeeda ma lihidin wey macnaha. Guul ma gaadhi kartaan oo arrinkaasi kama guulaysan kartaan wey macnaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Waxyaalaha qaarkood oo ina maraya oo aayadda laga dambaysiinayo fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani nicmo ma aha daahirkeedu, waa hanjabaad ama waa cadaab. Marka maxaa nicmada la leeyahay aalaa'i rabbikumaa maxaa loo leeyahay? Waaba cadaabe oo nicma meesha maba taalle. Laba mid waaye. Fabiayi aalaa'i rabbikumaadan halkaa dhacaysa in kuwii hore lagu adkaynayo iyo in ay tahay nicmo si qarsoon ay u tahay, cadaabba ha ahaado, xisaab ha ahaado, banka qiyaam ha ahaado, laakiin waxay nicmo u tahay cadaalad baa ku jirta. Oo cadaaladda ku jirta maxay tahay? Addoonka kii cadaab mudnaana in cadaab la mariyo, kii janno iyo naxariis lahaana naxariis la mariyo, waa cadaalad. Cadaaladduna waa nicmo. Sidaas daraaddeed fa biayi aalaa yaa nicmo looga dhigayaa. Marka haddii la cadaabay, xataa kuwan la cadaabay lama dulminine, cadaalad bay naarta ku galeen, camalkoodaa geliya, allana cadaalad buu kula dhaqmay. Sidaas wey macna. Faida inshaqat isamaa'u fakanat wardatan kaddihaani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Isbedelada ku dhici doona markay qiyaamadu timaado samada ku dhici doona weeye tan, ila koonkaa isbedeli doona.
Dhulka waxbaa iska bedeli oo buuraha waxbaa iska bedeli oo khalaa'iqdan waxbaa iska bedeli. Isbeddelka samada ku dhici doonaa iyay ka mid tahay marka aayaddani. Fa idaa goortii inshaqad ay dildillaacdo, assamaa'u samadii ay dildillaacdo, oo fa kaanat ay ahaato wardatan sida ubax oo kale, ka dihaani oo saliid oo kale ah, subag oo kale ah. Wardatan ay ahaato ubax oo ka dihaani sida saliid ama subag shubmahayoo kale ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaane. Fa yowmaidin maalinkaas laa yus'alu la weydiin maayo can dembii dembigiisa xaggiisa insun bini aadan walaa jaanun iyo jin doona dembigooda la weydiin maayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Faida nshaqad, idaadaasi jawaabteedu fa yowmaidin bay dhacaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaanina waa jumla ictiraadiya, waa la dhex geliyey. Sidaasay marayaan mufasiriinta qaar ka mid. Marka samadu way dildilaaci, haa, way jilci, oo adaygan ay adag tahay hadda ma yeelanaysee way jilcaysaa. Markay jilcdana way dildilaaci doontaa. Dildilaacaasi markay dildilaacdo malaa'igtii baa ka soo degaysa. Allah imaanaya tabaaraka wa tacaala si uu khalaa'iqda u kala saaro. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Malaa'igtii baa soo degayso samada ka soo daadanaysa. Ilaa bankii qiyaamada la joogaa, khalqigana la isugu tegaya, saf dhinacyaha laga maraya, saas wey macnaha. Marka ay saas noqoto oo ay muxuu ahay samadu dildilaacdo, waxay marka u ekaanaysaa sidii ubax oo kale. Fa kaanat wardatan, ubax oo kaley noqonaysaa. Waa dhankee bay ubax uga ekaanaysaa? Xagga midabka way guduudanaysaa, macnaha ubax guduudan oo kaley noqonaysaa. Ka dihaan oona waxaa laga wadaa, yacni ama dihaanka waxaa la yidhaahdaa haragga marka la magdiyo, haragga marka la magdiyo ayaa dihaan la yidhaahdaa, oo markaa isla macnihii oo kaleu imaanaya. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo addihaanka waxaa laga wadaa waxyaalaha lagu subkado, subagga iyo saliidda iyo waxaasoo kaley noqonaysa oo kale. Oo waxaa laga wadaa samadu way dhalaali, markaasay dareero noqoni. Soo hadda jirmiga intaa leeg ma ah, yacni waxay noqonaysaa sidii saliid shubmaysoo kaley noqonaysaa. Kadihaan saasaa laga wadaa. Midabkeeduna wuu isbedelayaayo, midabkan hadda buluuga ah wuxuu noqon doonaa guduud bay isu bedeli doontaa. Sidaasaa laga wadaa. Fa kaanat wardatan, ubax oo kaley noqonaysaa, kadihaani oo sidii saliid shubmaysoo kale. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fa yowmaidin maalinkaa samada isbeddelku ku dhaco, laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa xaggiisa insun walaa jaan. Maalinkaa dembigaad gashay lagu weydiin maayo, lagu dhihi maayo yaa dembigaa ma gashay oo maxaan lagu weydiinayn. Waata fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Yucrafu waa la garan almujrimuuna dembiilayaashii bisiimaahum calaamooyinkoodada lagu garan. Inaad dembiilo tahay sumadeedii baa kugu taalla, in lagu weydiiyo uma baahnaba. Fa yu'khadu markaasaa la qabanayaa binnawaasi foodaha iyo walaqdaami gomadaha la qabanaya. Foodda waa madaxa, yani wejiga qaybtan kore waa foodda, iyo waxaa laysla qabanayaa labada muxuu ahay labada gomadood, labada lugood ayaa la qabanaya. Labadaa inta la qabtaa marka naarta lagu halgaadaya, lagu tuuraya marka. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Waxaa la leeyahay markii naarta saa loogu halgaado oo naarta lagu shalwiyo ayaa waxaa lagu leeyahay haadihi tani jahannamu wey, allatii jahannamadaasoo tukadibu ay beeninayeen bihaa iyada almujrimuuna dembiilayaashu, mujrimiintii khayrka darnaa jahannamadii lagu kari waayo waatan bal horta dhadhamiya. Yatuufu way wareegayaan oo wareeg caddaysanayaan baynahaa jahannamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin iyo biyo kulul dhexdood, aanin oo kulka meeshii ugu dambaysay ka gaadhay. Labadaasay u dhaxaynayaan. Jahannamay mar gelayaan, marna biyaha kulul baa la cabsiinayaa, marna jahannamay ku soo noqonayaan. Labadaas dhexdooday wareega caddaysanayaan wey macnaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigiiyo jinnigiiyo. Halkan waxaa layna yidhi, halkan waxaa la leeyahay fa yowmaidin laa yus'alu can dembi insun walaa jaan.
Waxay la mid tahay aayadda kale Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, mujrimiinta dembiyadooda la weydiin maayo. Ayib, maxaan loo weydiinayn? Su-aashani waxaa laga wadaa bimacnaa arrin qarsoon oo la baadhayo oo isticlaam ah oo isaga in laga ogaado la doonayo ma aha. Markaad maxkamadda bini aadanka tagto, dembigan inaad gashay iyo inaadan gelin, qaadiga maxkamadda qaadayaay soo inuu baadho ma aha. Markuu ku weydiinayo isagu kama warhayo ma gashay mise maadan gelin, markhaatiyuu raadin, caddaymuu raadin, taas ayada ah ma aha. Maxaa yeelay Allaha tabaaraka wa tacaala maxkamadda qaadayana waa ku ogsoon yahay, sumaddii iyo calaamadii dembigan aad gashayna wayba kugu taallaa. Uma baahna marka in lagu yidhaahdo ma gashay oo adiga lagaa raadinahayo inaad dembigan gashay inaadan gelin, ma aha. Laakiin si kalea lagu weydiin doonaa oo aayad kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Rabbigaa baan ku dhaartaye waxa ay samaynayaan waan weydiin doonnaa ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Weydiintaasi way ka duwan tahay marka middan dambe lagu weydiinayaaye, macnaheedu waxa weeye waa tawbiikh iyo taqriic. Waxaa lagu weydiinayaa xumayn iyo wiirsi lagugu wiirsanayo daraaddeed. Marka waa lagu weydiin oo waa lagugu xumaynayaa. Markan lagu leeyahay laguma weydiinayana, macnaheedu waxa weeye wax Alla uusan ogayn oo lagaa raadinaya ma aha. Waxan waa laga warhayaa, calaamadeediina waad qabtaa, caddaynteediina waata, markhaatiyadiina waata, buuggii lagaa diyaariyey, diiwaankii waa ka. Saas daraaddeed in lagu weydiiyo oo lagaa raadiyo uma baabaana macna. Fa yowmaidin maalinka laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi insun walaa jaannun, jin iyo insi la weydiin maayo dembigay galeen. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Yucrafu waa la garan bisiimaahum calaamadahooda. Calaamadoodu maxay tahay? Calaamadoodu waxa weeye wejiyaduna way madoobaanayaan, indhuhuna buluu bay noqonayaan. Yacni wejigaa madoobaan, yacni sida suuratu uu ku sheegay Daha, Allah uu ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waa la soo saaray ayaga oo yacni waxa weeye buluu ah, jidhkoodii oo isbedelay iyo indhihii oo isbedelay, midabkaasay ku soo baxayaan marka oo qubuurta kaga soo baxayaan. Marka calaamadoodii astaantooda sidaas wey. Yowma taswadu wujuuhun wa tabyadu wujuuhun, wejigooduna wuxuu noqonayaa madow buu noqonaya. Fa yu'khadu markaasaa la qabanayaa binnawaasi, malaa'igtaa qabanaysa. Alla amar buu bixinayaa, qabtuu leeyahay. Kadibna waxay isla qabanayaan madaxa fooddiisa hore iyo lugaha la isla qabanayaa, kor baa loo qaadaya, markaasaa naarta lagu halgaadaya. Binnawaasi foodaha iyo walaqdaami gomadaha la qabanaya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teeba tukadibaani beeninaysaan. Markii naarta lagu tuuro uu ku jiro ayaa haddana yacni waxa weeye qalbiga laga dilaya, lagu hiirsanaya, la taqriicinaya, qalbiga laga garaacaya. Waxaa la leeyahay haadihi tani jahannamu wey, allatii taasoo yukadibu ay beeninayeen bihaa iyada almujrimuuna dembiilayaasha gaalada iyo intii gaalo iyo munaafiq ahaa jahannamaday diidi jireenoo lagu kari waaye, waa tan maanta aad haysaan waaye. Yatuufu way wareegayaan, yatuufuuna way wareegayaan baynahaa jahannamo inta u dhaxaysa wa bayna xamiimin biyo kulul inta u dhaxaysa, aanin oo aad u kulul. Xamiimka biyaha kulul baa la dhahaa. Aaninna waxaa la yidhaahdaa markay karka iyo kulka ay ka gaadhaan meesha ugu dambaysa. Biyo noocaasa iyo waxay u dhexeeyaan jahannama, mar jahannamay ku jiraan, marna biyahana la cabsiinaya, labadaasay dhexdooda wareega caddaysanayaan. Marka fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teeba tukadibiina beeninaysaan. Cadaalad weeye sidaa inuu Ilaahay ula dhaqmay, muusan dulmiyin ee iyaga waxay galeen baa lagu abaalmariyey. Nicmo weeye cadaaladdaasi, teed beeninaysaan wey marka. Ayib, intaasi markii laga soo warramay baa waxaa loo gudbay, suuradduna ku dhammaan doontaa oo aad loogu dheeraanayaa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka markay joogeen nicmooyinkiisa ka shukrin jiray ee yaqaanay, Rabbi ku yaqaanay, ee mu'miniinta ee muttaqiinta ahaa, abaalkoodaa loo gudbaya. Maadaama laga sheekeeyey kuwii nicmooyinka ku kufriyey abaalkoodii oo Rabbigood ku aqoonsan waayey tabaaraka wa tacaala, qoladii kalea marka la sheegay. Waliman cid waxaa u sugnaaday khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka baqay, jannataani laba jannuu leeyahay.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Dawaataa afnaanin weeye, labadaa beerood waa kuwo noocyo u saaxiiba ama kuwo laamo u saaxiiba. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadaa beerood dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo tajriyaani soconaya qulqulaya. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadaa beerood dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin, faakiha kasta xaggeeda, zawjaani, laba nooc. Faakiha kasta laba nooc baa taalla. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yacni labada beerood jannada, labadan beerood marka laga sheekeeyo ayaa haddana laba kale loo gudbi doonaa. Nabigeennana sal alla alay waslam xadiidkiisa waxaa ku sugan, Bukhaari Muslim soo saareen, inuu nebigu yuhi sal alla alay waslam: jannataani min dahabin aaniyatuhuma wamaa fiihima, wa jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima. Laba janno dahab bay ka samaysan yihiin, ayaga iyo weelashoodiiyo wixii dhex yaallaba waa dahab. Laba jannoo kalena iyaga iyo waxa dhex yaallaba waa fido. Mu'miniintu soo laba ma aha? Mu'miniintu waa asxaabuulyamiin iyo muqarabuun, soo maa? Ama abraar iyo waxay u qaybsamaan, yaani laba wey, laba derajay kala yihiin. Siday u kala darajo sarreeyaan baa jannooyinkani u kala yihiin. Marka jannooyinkaa wada dahabka ah iyo waxa dhex yaallaba, mu'miniinta qolada saraa iska leh, qolada kale ka hoosaysana ayaga laftooda meel xun la dhigi maaye, kuwaan bayna gaadhi karine, laba janno wada fidaa bay leeyihiin. Labadaa jannooyinkaasaa laga warramaya. Marka maxaa dhex yaalla jannooyinkaas? Waliman khaafa, ciddii baqday, maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka baqday. Adduunka intuu joogay ayuu wuxuu ka baqi jiray rabbigaabaad hor istaagi doontaa. Haddaad rumaysay inuu Rabbiga hor istaagi doono, dee wuxuu rabbi hor la hortegi lahaa buu diyaarsanayaa, soo maa? Wuxuu rabbi la hortegi lahaa buu diyaarsanayaa, amarkiisuu qaadanayaa, wuxuu ka reebay buu ka reebtoomayaa, waa isdiyaarinayaa. Kii nooca ahaa jannataani buu leeyahy. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Jannooyinkaasaa marka lasii sifeeyey, labadaa beerood ama labadaa aseendooyin, dawaataa afnaanin waaye. Afnaanku ama waa jamcu fannin oo noocyaa laga wadaa, funuun bimacnaa anwaac, ama waa jamcu finnin, maxaan jeeda, ama waa jamcu fanan. Fanankana waxaa la yidhahdaa laamaha. Ama geed beerahani iyo aseendooyinkani laamo dheer dheer bay leeyihiin oo waa nicmo siyaadaa. Ama waxaa laga wadaa jannooyinkan waxa dhex yaallaayey nooc keliya ma ahe, waa noocyo fara badan. Dawaataa afnaanin, noocyo fara badan oo kala duwan baa yay saaxiib u yihiin. Labadaba waa lagu fasiraa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa caynaani, labadaa beerood dhexooda waxaa ahaaday ilo biyo ah oo laba iloodoo biyo oo tajriyaani soconaya, qulqulaya. Biyuhu intaa waa ka badan yihiin, ilo badan baa ku yaallo. Waa ka suuratu Maxamed Ilaahi ku sheegay anhaarta, waa malab iyo muxuu ahaay iyo caano iyo biyo iyo barwaaqooyinkaasaa qulqulaya, waa fara badan yihiin, laakiin waa kuwa khaasa way kuwan. Ayib, fiihi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan. Faakihada waa kaan soo sheegnayoo waa waxyaalaha lagu macmacaansado oo muxuu ahay la isaga faajofaajoodo oo cuntada asaasiga marka la cuno waxyaalaha muxuu ahay dheeraadka ka ah, faakihada saasaa laga wada. Marka waa qudaarta, waxyaalaha qudaarta la iska cuncuno. Nooc kasta marka laba nooc waaye, nooc kastoo faakihada ka mida laba nooc wey bay ka kooban tahay. Labadaa janno dhexdooda ay dhex yaalaan. Fii fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaa? Waxaan arkaysaane laga warramayo ee nicmooyinka iyo geedaha iyo magacyadani, waxa jannada yaallaayey magaca unbaa ka dhexeeya mooye xaqiiqadu kama dhexayso. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal ly sl jannada markuu ka warramayay: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna weligeedii il arkin, dhegina maqlin, qalbina aan weligii ku soo dhicin ayaa jannada dhex yaalla.
Marka haddaad aragta khamro laga sheekaynayo, weelo laga sheekaynayo, faakiha iyo hilib laga sheekaynayo, waxaan laga sheekayn, dumar laga sheekaynayo, kuwan kadaata uun waa uun laynagu fahansiinayaa mooyee, laakiin isma laha, magacaa ka dhexeeya. Faakihadu faakihadii maaha, sidaa u faham. Ayib, muttaki'iina fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii jannada ku jiray kuwa yacni xusullaysan ama dengiiga calaa furushin furaashyo korkooda, furaashyadaasoo bataa'inuhaa waxa lagu cubay min istabraqin uu ahaaday, xariirta mideeda qarada leh. Wa jana aljannatayni labada beerood midhaha laga goosanayana daanin waa kuwo dhow, inaad laacdo uma baahna. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Muttakiina calaa furushin waxaa laga wadaa waa niman nicmaystay, waa dad barwaaqaysan. Dadku markay barwaaqaysan yihiin oo ladan yihiin, markay dhergaan aayar dhinac dhinaca bay u xusullaystaan ama u tiirsadaan, dhinaca intay dhigtaan bay aayar muxuu ahaay suxulka dhigtaan, soo maa? Marka waa barwaaqaysan yihiin, waa ladan yihiin way macnaha. Meesha ay ku fadhiyaan iyo gogoshooduna waa firaashyo. Firaashyadaasi waxna guduhu kaga jiraayo waa lagu cubay, waxna korka kore waay. Soo firaashyadu ma jiraan wax gudaha ku jira iyo wax korka saara. Waxa gudaha ku jira qaybta kore iska daa ee muuqata, qaybta gudaha ku jirtae furaashka ku cuban ee suufka looga dhigay waa xariir waay. Xariirta nooceeda qarada lee adag ayaa gudaha ku jirta. Qaybtii kore ishu qabanaysay noocee u yaallaa marka? Waladu ka warran. Haddiiba furaashka gudihiisa wixii la geliyee lagu qariyey uu xariir yahay, korka waxa ka saaranee muuqdaay see buu u egyahay, muxuuse ka samaysan yahay? Marka waxaa la yidhaahdaa yani oo loo yaqaanaa muxuu ahaayey tanbiihun biladnaa cala alaclaa waay. Shayga hooseeyaa laguu sheegi si lagugu baraarujiyey midka ka sarreeya, saasaa laga wadaa. Ayib, marka muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa firaashyadaasi waxa lagu cubay ee gudaha ku jirtay qarsoonna min istabraqin xariirta mideeda qarada le wey buu ka ahaaday xaggeeda. Wa jana aljannatayni beerahan la yidhi laamahoodu waa dheerdheer yihiin, soo lama soo sheegin. Waxaa laga yaabaa in laga fahmay laanteedaa dheer oo geeduhu waa dheerdheer yihiin, midhaha inaad markaad rabto inaad soo goosato inaad u baahan tahay inaad istaagto ood fuusho oo ama intaad shay qaadato ku soo torto oo sida kuwan oo adduunyada oo kale, saas ma aha. Wa jana aljannatayni labada beerood midhaha laga goosanayana daanin waa mid dhow. Adoo sariirtaada saa u jiifa ayaad goosanood afka ku goosan ood gacanta ku goosan, amar baad siinoo way kuu soo dhowaan. Uma baahnid inaad istaagto oo ama tuurtuurto oo ama laacdo oo ama soo jebiso oo ama cid u dirto, uma baahnid. Wadana aljannatayni daanin waa dhow yihiin way macna midhaha laga goosanayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaa. Cuntadii la sheeg marka, gogoshiina waa la sheegay, beerihii la sheeg, aseendooyinkii la sheeg, biyihii laga cabayey la sheeg, maxaa idiin dhiman? Xaasaskii baa idiin dhiman. Ilaan markaad eragtaan shahwaa idin qaban soo maaha? Shahwadii in la guto way marka, xaasaskiina waa kuwa marka. Ayib, fiihinna ama furushta u celi ama jannaadka u celi. Fiihinna furushtaasi ama firaashyadaa dhexdooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, haween aragyadoodu gaaban yihiin. Haween fiiradoodiiyo araggoodu gaaban yahay, kuwaasoo lam yatmithunna uusan bikaaro jabinin insun insi qablahum hortood, walaa jaannun iyo jintoona, cid hortood taabatay ma jirto. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaa. Dumarkaasi see u egyihiin? Kaannahunna waaba iyagoo alyaaquutu yaaquut oo kale ah, waalmarjaanu iyo marjaan quruxdood. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaa. Qaasiraatu tarfi waxaa loogu tilmaamay araggoodaa gaabanoo way qanacsan yihiin, wey raggooday ku qanacsan yihiin. Ya ma aha dumar indhaha taago intay nin leedahay.
Meel kale u hanqaltaagto, indhaha rag kale u taagta maaha, ilna waa ceebe. Naag intay nin leedahay haddana rag kale usii hanqaltaagayso, indhaha usii taagaysa, iimaan la'aan baa haysa, soo ma? Marka kuwani ma iimaan la'aan waayo, raggooday ku qanacsan yihiinoo indhahoodu waxay ku kooban yihiin raggooda waayo. Sifadaasi waa sifo la siiyey. Sifada labaadee la siiyey waxa weeye, dumarkaasi waa bikaarooyin, loogama horraynin oo hortood jin iyo insi toona intay u tageen oo taabteen oo u moodeen bikaaradoodii mayna jebinin. Damhiga waxaa la yidhahdaa, damhiga lam yadmithunna, damhiga waxaa la yidhahdaa waa galmada ugu horraysa ee rag iyo dumarka dhex marta ee weligeed haweenayda iyadoon rag soo arkin galmada ugu horraysa ee bikaaradeeda lagu jebiyo dhiigga keenta ayaa waxaa la yidhaahdaa damthi la yidhahdaa. Marka waxa weeye loogama horraynin waaye. Fajacalnaahunna abkaaran waay, waa bikaarooyin aan iyaga looga horraynin waay, insi iyo jinni toona. Ayib, waxaa laga hadlay haddana siday u yaallaan iyo quruxdooda. Quruxdooda Rabbi wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan. Yaaquutku waxa weeyaan waa dhagax nafiisa oo qurux badan, jawaahirta yacni waxa weye aadka u quruxda badan buu ka mid yahay. Marjaankuna waa luulka, oo waxaa laga wadaa xagga midabkana waa casiin iyo caddiin isgalay, xagga yacni dhalaalkana iyo iftiinkana yaaquudkay uga egyihiin. Labaduba waa laba jawhar iyo dhagaxoo xagga quruxda miihaal loogu soo qaadaa dhalaalka iyo midabka. Marka waxaa isgalay, wayna cas yihiin, wayna dhalaalayaanoo waa ka nabigeennu ku tilmaamay sal alla alay wasalam mid iyaga ka mida yacni dhuuxa lafaha dhexdooda dhuuxeeda socda korkaad ka arkaysaa jidhkeeda, yacni waxa weeye soo lafaha iyo hilibkii iyo haraggii iyo kulli intay ishaad u dhaafto ayaa haddana waxaad arkaysaa dhuuxa lafta dhexdeeda soconaya yaad arkaysaa dhalaalkeeda, macnaha say u dhalaalayaan iyo quruxda Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacala say u samaysan yihiin. Sidaas wey macnaha kaannahuna alyaaquutu walmarjaan, waa safaaga iyo dhalaalka iyo sidoo kaleeto muxuu ahaay midabka ay leeyihiin ayaa lagu tilmaamaya macnaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Marka waa nicmo qiimo badan oo qaali ah, sidaas weeyaan. Dumarkaasi marka waxay isugu jiraan kuwii jannada lagu abuuray iyo kuwii adduunka ka yimid, ee adduunka ay ka yimaadeena jannada galay ee muxuu ahaayey isugu jiraan macnaha. Maxaa yeelay kuwankada laftooda adduunka ragga ku leh markii aakhare la abuuro abuur cusub baa la abuuraya, waa kaan soo sheegnay, soo ma? Abuurku abuurkii adduunyada ma aha, islaantii muxuu ahay hore loo soo maro nin u soo martay ma aha, waa mid cusub, waa abuur cusub waa. Ayib, hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Halkani waxaa lagu koobay abaalkaa faraha badanee la siiyey maxaa loo siiyey? Hal jazaau lixsaani, camal wanaajin iyo ixsaan abaalkiisu miyuu ahaaday ila alixsaanu, wanaag mooye, wanaagsiin mooye, wanaag abaal camalkaagood wanaajiso abaalkiisu waa abaalkaagoo wanaagsanaa. Walcaksu saxiix, yacni camalkaagoo xumaadana waa abaalkaadoo xumaada. Dadkani marka waxa weeye dhaqankoodaa fiicnaa, caqiidadoodaa fiicnayd, akhlaaqdoodaa fiicnayd, allay ka baqi jireen, camalkooday hagaajiyeen, sidaas daraaddeed bay abaalkan ku heleen way macnaha. Waxay la mid tahay oo kale aayadda Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Kuwii wanaajiyey dhaqankoodii iyo caqiidadoodii iyo camalkooda waxay leeyihiin tii ugu wanaagsanayd, siyaadana waa leeyihiin, oo siyaadadu waa Ilaahay wejigiisu ay daawadaan maalinta qiyaamada way macnaha. Ayib, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insi iyo jinniyow? Wa min duunihimaa jannataani, labadii jannee kale waa kuwa marka soomaynaan soo dhihin janno, laba janno, afar janno waay, laba jannoo dahaba iyo laba jannoo fida ah. Dadkee way kala hooseeyaan, ayaguna way kala hooseeyaan. Nin walba tabartiisu meeshay dhigtay waay, nin walba camalkiisa meeshuu dhigay wey macnaha. Ayib, wa min duunihimaa, labadaa jannee la soo sheegay sokodooda oo ka hoosaysa waxaa ahaatay jannataani, laba janno.
Laba aseendo oo kuwaa ka hooseeyaa jira. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Mudhaammataani, labadaa beeroodii ama labadaa aseendooyin waa labo aad u cagaaran. Mudhaammataan mataan waxaa la yidhahdaa waa marka inta uu geedku ama beertu intay biyaha aada u cabto oo warowgu ka bato oo cagaarku uu ziyaado noqdo, waxoogaa madow baa yara. Markaad meel fog ka fiiriso hirka waxaad moodaysaa madow baad moodi, laakiin waa cagaaran yahay. Waa marka macnaha cagaarku ziyaado noqdo, meel fogna aad ka fiirinayso ishaada waxaad moodaysaa inuu madow yahay, laakiin waa cagaar. Mudhaammataani saasaa laga wadaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teeba tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadan beerood dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo nadaakhataani, oo burqanaya, butaacaya ama burqanaya. U fiirsada, labadii hore maxaa laga cabiray? Ishood, indhahood, ilihii maxaa laga cabiray? Tajriyaani baa la yidhi, soo maa? Labadanna maxaa yidhi? Nadaakhataani baa la yidhi. Jaryigu wuu ka xoog badan yahay nadkhiga. Nadaakhataani waa burqashada, tajriyaanina waa qulqulidda iyo socoshada. Labadii horaa marka ka fiican. Saas daraaddeed wax kastoo labadan hoos iyo labadan dhex yaalla ma gaadhi karo labadii hore wixii lagu soo sheegay, wuu ka hooseeyaa macnaha. Ayib, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadan jannee dambe dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun, faakiha ahaatay. Tii horena maxaa la yidhi? Labadii janno hore maxaa la soo sheegay? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaani baa la yidhi. Labadanna maxaa la yidhi? Faakihatun waa mid, wa nakhlun baa ahaaday iyo geedtimireed iyo wa rummaanun iyo rumaan. Yacni faakihaday gelayaane waa takhsiisun bacda tacmiim baa la yidhahdaa ahmiyaddooda, yacni timirta iyo rumaanka. Rumaankana waad garanaysaan, Soomaalida dhulkeeda kama baxaan umalinaya, laakiin meelahan waa ku aragteen rumaanka. Ayib, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna, dumarkiina waa kuwan. Fiihinna, beerahan dhexdooda waxa ahday waa kuwa dambe, khayraatun, hablo iyo dumar wan wanaagsan, xisaanun oo qurquruxsan. Khayraatun waxaa laga wadaa waa dhanka akhlaaqda, iyagoo dhan waa wada khayr, xumaan ma leh, wax ku dhiba ma leh, waxaad dhibsato ma leh, waxaad qoonsato ma leh, iyadii oo dhanba khayr baa laga dhigay. Xisaaninna waxaa laga wadaa xagga abuurkooda. Abuurkoodana Ilaahay abuur qurux badan buu u abuuray. Marka jidhkeedii iyo muuqaalkeediina waa quruxsan yahay, akhlaaqdeedii iyo dhaqankeediina waa khayr iyo wanaag. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysa? Isgarab dhiga marka. Kuwii hore maxaa la yidhi? Ya marka kuwan la yidhi fiihinna khayraatun xisaanun, kuwii hore maxaa la yidhi? Ya kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan baa lasoo sheegay, soo maa? Ayib, marka kuwaasaa sita, kuwaasaa sita. Ayib, xuurun waaye kuwanina waa kuwo indha cadcad, kuwo cadcad wey. Maqsuuraatun oo la gaabiyey, fi lkhiyaami, teendhooyinka dhexdooda lagu gaabiyey. Xuurka waxaa laga wadaa, qaar waxay leeyihin waa jidhkeedoo dhan, waxayse u badan yihiin. Xuurku waa jamcu xawraa, waana sifo isha u noqonaysa. Isha qaybteeda madow ee bu'da la yidhaahdana aad bay u madowdahay, qaybta isha cadna aad bay u caddahay. Labadooduba markay midna aad u madoobaato, qaybta madowga loogu talagalay, qaybta cadiinka loogu talagalayna aad u caddahay, waa qurux. Taasaa marka macnaa macaanidaasoo isu tegay baa xuurka laga wadaa, waa jamcu xawraa, oo waa sifo marka isha u noqonaysa, ama jidhkeedoo dhan bay qaar u celiyaanoo way cadcad yihiin bay dhahaan. Ayib, maqsuuraatu way kuwa la gaabiyey, filkhiyaami, teendhooyinkaa lagu gaabiyey. Maxaa laga wadaa? Ma baxaan guryaha iyo khiyaamkaasi, teendhooyinkaasi waa teendhooyin sida muxuu ahay xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, waa teendhooyin luul ah waay. Jannada teendhooyinka ka dhisan iyo guryaha ka dhisan waa luul.
Marka teendhooyinkaa dhexdoodaa lagu gaabiyeyoo ma baxaan. Maxayna u bixin? Maxaa laga wadaa maqsuuraatu fi lkhiyaam? Dee inay u baxaanba uma baahna, inay soo jimicsadaan uma baahna, jiim uma baahna, inay soo shaqaystaan uma baahna, inay dukaan iibiyaan uma baahna, inay adhig iyo geel raacaan uma baahna. Meeshooday wax walba ku haystaan. Marka barwaaqada meesha ay ku haystaan baa la cabirayaa. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa loo adeegaa. Yaa ma adeegtaane, waa loo adeegaa, soo maa? Haddii loo adeegahayo inay baxdaba uma baahno, soo maa? Soo inay gurigeeda joogto maaha. Ammaan waa. Ammaan kale waxay tahay dumarka adduunyada laftooda mar kastoy haweenaydu gurigeeda u badan tahay inay dan u baxdo mooyaane waa ammaan. Suuratul Axzaab waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala dumarku markuu ka hadlayay dumarka nebiga sal alla alay wasalam, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Dumarku muxuu ahay mar kastoy gurigeeda u badan tahay way asturan tahay, waana markay ugu khayr badan tahay waay. Saas daraaddeed tan lakasi waxaa laga wadaa bimacnaa ma adeegtaane waa loo adeegaa. Halkaasay guryahooda ku eg yihiinoo halkaasaa lagu gaabiyey, saas wey macnaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Lam yatmithunna, ma bikaaro jabinin, umana galmoonin oo ma taabanin, insun bani aadan qablahum hortood, walaa jaanun iyo jinni doona. Iyaguna waa bikaarooyin, loogama horraynin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan bini Aadamow? Muttaki'iina xaal ay yihiin, barwaaqadaa markay ku jiraan xaalo ay yihiin, calaa rafrafin, calaa rafrafin. Rafrafka macaani dhowray ku sheegaan, laakiin siday mufasiriinta salafku u badan yihiin waxa weeye rafrafka waxaa la yidhaahdaa waa marada sariirta korka laga saaro. Maxaa la dhahaa? Sariirta marka la goglo oo firaashka la saaro, korka soo maro lagama saaro, waa gu'ii lagu goglahayey waay. Go'a sariirta la saaro waay. Waxay leeyihiin maxaabis baa la dhahaa, waa jamcu maxbis. Waxay yidhi maa yuqataa bihi alfiraashu linnawmi calayhi, firaashka waxa korkiisa la saaro si loogu seexdaa la yidhaahdaa rafrafka la yidhaahdaa. Markaas taqriiban waxa waa go'dii sariirta yuu u egyahay macnaha. Ayib, qaarna wasaa'id bay leeyihiin oo barkimay ka dhigayaan. Muttaki'iina xaal ay yihiin calaa rafrafin, yacni go'yaal sariirood oo qurux badan oo la naqshadeeyey oo sariirihii iyo firaashyadii dul saaran korkooda ayay ku jiqilaysan yihiin oo ama ku xusullaysan yihiin. Khudrin oo cagaar ah. Yacni waxa weeye go'yaashaasi haddana waa cagaar. Cagaarku midabadu ugu quruxsan yahay. Sidaas daraaddeed baa meelo qur-aanka ka mida markii jannada la sifaynayey waxaa marar badan lagu sifeeyaa cagaar. Cagaarku waa midab aada u qurux badan. Ayib, wa cabqariyinna way ku xusulaysan yihiin. Cabqariyin roog ama waxaad tidhaahdaa qadiifad. Ayadana waxaa la yidhahdaa citaaqu zaraabi ama azaraabi almuwashaa. Yacni waxay waa roogaga dhulka la dhigay, sijaayadaha dhulka la dhigo oo iyagana la naqshadeeyo oo la qurxiyey, oo la nashnaashay weeye macnaha. Cabqariga sidiisa waxaa la yidhahdaa alcabqariyu luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa jinsi kasta iyo nooc kasta ka ugu sitaa waxa la yidhahdaa waa cabqari. Haddii la yidhahdo ninkani waa cabqari, dadku raggu ugu sitaa waa. Haddii la yidhahdo haweenaydani waa cabqariyad, dumarkay ugu sidataa waa. Haddii la yidhahdo gogashani waa cabqari, haddii la yidhahdo gogashay ugu sidataa waa. Shay walba jinsigiisa ka ugu sitaa cabqari la dhahaa. Asalka luqadda carabiga sidaas wey macnaha. Halkanna waxaa laga wadaa waa qadiifadaha la goglayo wey macnaha. Wazaraabiyi mabhuuta soo maahayn, yacni waxa weeye sijaayado ama roogag la goglay oo jannadii iyo dhulkii o dhan waa u wada goglan yahay macnaha. Waa midda hadda madaxda loo dhigo. Madaxda marka lasoo dhaweyn roog guduudan soo looma dhigo. Jannada roogag baa wada yaalla oo qurux badan oo wada dhaldhalaalahay ood ku soconayso, dhulba istaaban maysaa way macnaha. Ayib, wa cabqariyin korkiisa iyadana ku xusulaysan yihiin xisaanin oo qurqurux badan, ayagoo sita oo wax la mida uusan jirin oo iyagoo kaleba ayna jirin baa haddana qurux lagu sii tilmaamay.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa sidee baad tukadibaani beeninaysaan, insigii iyo jinniyow? Tabaaraka, waxaa saro marayoo weynaaday, ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali, weynida uu saaxiibka ahaa, waalikraami, iyo karaamayn uu khalqigiisa karaameeyo, mu'miniintii awliyadiisana uu karaameeyo, ama karaamaynta uu saaxiibka isaga la karaameeyo oo la maamuuso. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabi Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.